Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa soo saarista Ibraahim Habi ama Ibraahim Habi Production. Barnaamijkani waa barnaamijka Weydii Culimmada, qaybtiisa saddexaad weeye. Barnaamijka saakay ama barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiweli Cumar, ninka caalimka oo isoo xiga, iyo imaamka Masjiduljaamac Sheekh Maxamed. Asagana barnaamijka saake labadoodii ayaa marti inoogu ah. Inta aanan u gudigelin ka hore, waxaan doonayaa in culimmada Allaahi ay salaan sare halkan hawada idiin soo mariyaan. Sheekh Cabdiweli Cumar, kusoo dhawaaw barnaamijkan. Markii ugu horreysay ayaad ka qayb qaadanaysaa. Kheyr iyo ajraad, ajir fara badan iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Daawadayaasha ku daawanayo, marka hore salaan sare halkan u mari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin daawayaasha, daawadayaasha meel ay joogaanba waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawayaasha waa idin salaamnay, salaan ka soo go'day qalbiga ayaa idin salaamnay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Su-aalihii aad inoo soo gudbiseen oo aad naga codsateen inaan culimmada idinkugu gudbinno, culimmadana ay sidaasi idinkaga soo jawaabaan, ayaan toos ugu gudagelaynaa. Culimmada Allah soo dhowaada mar kale, aad baan idinkugu soo dhoweynayaa. Waa barnaamij aan ugu magac darnay barnaamijka Weydii Culimmada. Daawadayaal halkan ku taxanaa jiray barnaamijka, iyaga su-aalahoodii ayay anay ii soo gudbiyaan. Soo saarista Ibraahim Habi ama Ibraahim Habi Production ayay su-aalaha usoo gudbiyaan. Su-aalihii ay soo gudbiyaan aan soo qornaa, culimmadan u keennaa. Sidaasi ayuu barnaamijka mar walba ku baxaa. Subax walbo Jimcaha ayaan halkan barnaamijka ku diyaarinaa. Marka toos ayaan ugu gudagelaynaa. Saa'ilka ugu horreeya aan saaka ku furnayno barnaamijkayna wuxuu leeyahay: su-aashaydu waxaa weeye sidan, ayuu leeyahay, ayuu ku bilaabay: Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda, waxaana lacagta qaar ee aan jaamacadda ku dhigta iga dhiiba ama iga bixiya dowladda. Lacagta ay dowladda iga dhiibto 70% waay, 30-ka kale anaa la iga rabaa inaan iska bixiyo. Waxaana lacagtaasi 30-ka boqolkiiba waxaa ku jira lacag noloshaydaan ku maaraysan lahaa. Aniga qof sabool baan ahay, ma hayi, ma awoodo lacag inaan meel kale lacag ka keensado oo 30 boqolkiiba 30-kaas liiga rabo inaan la imaado oo aan noloshayda ku maaraysto, ijaarka iskaga bixiyo, cuntadii aan ku cuno. Lacagtaas ma awoodi, cid iga bixisan ma haystuu leeyahay. Marka waxaan soo amaahdaa oo aan loan ahaan u soo qaataa lacagta dowladda. Lacag waxaa jirta dowladda ay ardada amaah ahaan ama deyn ahaan ay u siiso oo magaceeda la dhahaa HELB. Marka waa lacag loan ah, ardaygii wuu soo qaadani, sidii ayuu iskaga bixini. Marka lacagtaasi xalaal miyay ii noqonaysaa oo ma isticmaali karaa, ayuu leeyahay. Lacagtaas waxaan culamaa Allah idiin sheegayaa, marka ay jaamacadda dhammeeyaan ayay lacagtaasi haddana intii ay soo isticmaaleen haddana iyagaa laga goyni markay shaqo helaan waay.
Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aashaas jawaabteeda marka u horeyso, sidaan ogsoonnahnay, ribada waa muxaram, xaaraan waaya. Ilaahay kitaabkiisa lagu xarimay, sunnada nabiga lagu xarimay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Waxaa kaloo ay ka mid tahay ribada isticmaalkeeda waxyaabaha laisku nacladay, shareecada Ilaahay lagu nacladay, carabka nabigeena lagu nacladay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka ribada isticmaalaya iyo qofka bixinaya iyo qofka qaadanaya iyo qofka qoraya iyo qofka markaatada, intaba waa shareecada waa nacladay. Horta saasay xaaraan u tahay ribada in la isticmaalo ama la qaato labadeeda qayboodba, qaybta deynta iyo qaybta ziyaadada labadaba. Sidaa darteed culammada Islaamka waxay ku ijmaaceen intooda muctabariinta ah inay ribada xaaraan tahay, sidoo Ilaahay u xarimay, nabiga u xarimay sala Allahu calayhi wasalam, inay tahay, ayna bannaaneen, aanan la isticmaali karin ilaa daruuro inay timaaddo mahane. Maxaa yeelay aldaruuratu tubiixu almaxduuraat, qaacidadaas inay ku timaad mahan si kale oo lagu isticmaali kala ribadaas oo lagu Maaragtay lagu cuni kara inaynay jirin ayaa shareecadina ay caddaysay. Marka su-aasha meesha taalan waxay tahay oo inaan fahno u baahan, tacliinta ma soo geli kartaa daruura, ma soo geli kartaa? Culammadu inteeda badan waxay caddeeyeen inay tacliinta ay soo geli karin qaybtan daruurada lagu magacaabo daruurada oo banaynaysa ribada isticmaalkeeda, ilaa dad yar oo mucaasiriin ah oo ka mid ah culamaa ulfiqhi fi lmaqrib ama majmacu alfiqhi islaami fi America waxay fatwoodeen hadday timaada daruuro, wixii laga maarmaanka tacliinta lagama maarmaanka ah oo nolosha bani aadamka aan loogu maarmi karin, hadday dhib ay keentay ardaygaas si kale oo tacliintaas as ku wata as waaya inaas qaadan kara yay fatwoodeen. Laakiin jamhuurul culamaai inay xaaraan tahay, tacliintana ay soo gelaynin qaybta daruuro ayay caddeeyeen. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo masaajid lacag u aruurinayo ayaa waxaa lacag nagu soo darsaday dad aan ognahay in ay ka ganacsadaan qaadka. Marka lacagtaasi oo ay nagu soo darsanayaan oo masaajidka loo aruurinayo ma ka qaadan karnaa, ayuu leeyahay.
Bismillaahi. Culammada islaamka mucaasiriinta waxay caddeeyeen intooda badan qaadka inuu xaaraan yahay, oodna ka mid yahay waxyaabaha muqaadiraadka ah oo maandooriyaha ah inaas ka mid yahay yay caddeeyeen. Caafimaadka adduunkana arrintaas waa caddeeyey. Waxaa ka mid ah dadka caddeeyey sida ayada Sheekh Ibnu Baas wuxuu caddeeyey qaadka inuu xaaraan yahay, aan la isticmaali karin, aan la iibin karin, lacagtiisna aan la cuni karin. Sidaas ayuu caddeeyey Sheekh Ibnu Baas raximahullahu tacaala. Marka sidaa darteed waxaa jirta qaacida in la fahmo u baahan. Shayaalka xaaraanta ah ama maalka xaaraanta ah laba qaybood waa: xaaraamun licaynihi, shay asaga cayntiisaba xaaraan ah, iyo xaaraamun likasbihi, shay macnaa xaaraan ku noqday kasabkiisa ayaas xaaraan ah. Waxa in kasabkiisa xaaraan as yahay ama shay naftiisaba xaaraan ah. Shayga naftiisa xaaraan as yahay waxaa ka mid ah wixii lasoo xaday ama lasoo xoogay, cayntiisaba xaaraan ah. Maalka asaga lama isticmaali kara, siba laguma isticmaali kara. Ahalkiisa in loo celiyo ayaa waajib ah, dadka lahay in loo celiyo ayaa waajib ah. Haddaa la waayena oo qofkii lahay la waayena, dadkii dhaxalka ku lahay ayaa loo celinaa. Haddaa la waayo, culammadu waxay dhaheen waa loo sadaqaynaa, masaalixul caam ayaa loo gelinayaa, sidii maarata waddooyinka iyo buddooyinka iyo waraha iyo masaajidda hataa waa loo gelinaya, waa loo sadaqaynaya. Taas waa meeshaas. Madda labaad waxaa waaye shaygii kasabkiisa kasab xaaraan ninkii ka shaqaysta, sidii qaadkana ka mid ah, sagaarka, ribada, maarata waxaa waaye macsiyada wixii laga sameeya, wixii xaaraan laga kasbay oo xaaraan laga shaqeeyey, qofkii ka shaqaystay horta xaaraanay ku tahay. Waa qof dembaabay oo dembi weyn galay oo gef galay oo xaaraan u bareeray asaga shaqsaantiisa. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay: shaygii xaaraan tahay oo kasabka noocaas ahay ma la gelin karaa meel masaalixul caam ah oo ay ka mid tahay masjid ay ka mid tahay? Ma la gelin karaa? Culammadu waxay sheegeen shaygaas oo kale qofkii maalkii xaaraan kasbaday hadduu inuu ka tooba keena oo xoolihii aska dhex baxa haddaas doona, maxaa lagu samaynaa? Waxay dhaheen waxaa lagu samaynayaa sida oo kale asagana maalkii waxaa la gelinaa masaalixul caama la gelinaa, oo ay ka mid tahay masaajidda iyo waddooyinka iyo buddooyinka, meel kasta waa ayaa la gelinayaa oo masaalixul caam ah. Marka qaacidadaas haddaan qaadana, qofka haddii maal as sadaqaysta oo qofkana as yahay qof ka shaqaynaya qaad ka shaqaynaya, qaadkana xaaraan as yahay, waxaa dhici karta xoolahan qofkan as sadaqaysanaa inay meel kale ka soo galeen oo xalaal ah, waa dhici kartaa. Annaga muslimiinta haddaan nahnana waxaa nagala reebay inaan raaraacana muslimiinta cawradooda, inaan raaraacnana waa nagala reebay. Sidaa darteed sadaqadaas waa la aqbalayaa, waana la qaadanayaa, masaajidkana waa la gelinayaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah waxaa la su'aalay: masjid lacag xaaraan lagu dhisay ma lagu dukuni karaa? Wuxuu dhahay: nacam, waa lagu dukunaya. Qofka haddaas tooba keeno maalka xaaraanta ay ka tooba keenin, intay la gelinaya? Masaalix caam ayaa la gelinaya oo masjidkaas ka mid yahay. Sidaa darteed lacagtaas masjidkii waa la gelinayaa. Wallahu aclam.
Aad.
Mahadsantahay, sheekh. Saa'ilkan kale waa qof dumar ah, waxay leedahay: "Sheekh, dhiigga caadada ayaa iga go'ay maalinka shalayto. 2 maalin kadib ayaa haddana isku arkay dhiig kale ayaan isku arkay. Marka salaadayda siday noqoni?" bay leedahay. Ma tukanayaa ama dhiig haddaan isku arko waa iska dhaafayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gabadhaas oo caadada markay ka go'day kadib oo 2 beri marka la joogay haddana dhiiggii ku soo laabtay, waxaan leenahay horta gabdhaha caadadooda waxay u kala baxdaa saddex qaybood wey: aqal, inta ugu yar caadada gabadha ka imaado, iyo khaalib, inta u badan caadada soconayso, iyo inta ugu badan yahay caadada. Saddexdaas qaybood oo culimmadu kala saaraan. Inta ugu yar waa hal maalin iyo hal habeen wey. Khaalibkana sida haweenka ay u badan yihiin caadadooda waa 6 beri ama waa 7 beri. Intii ugu badan oo caadada socon kartana waxay culimmada dhahaan 15 beri. Wixii 15 beri ka korreeyo caadada hadday socoto, dhiig hadduu socdo, istixaada la yidhahda, xukun kala yeelani. Marka gabadhan haddii caadadeed ahaan jirtay 5 beri ama 6 beri ama 7 beri caadadeed ahaan jirtay, markay caadadii marka qaalibkeed, caadadeeda qaalibkeed haddii intaas ahaan jirtay, haddiiba marka kadib ay caadadii ka go'do, haddana isku aragto bacda 2 beri, 15-ka berina ayna ka baxsaneen, waxaan u ictibaaraynaa caadadaas maarata ciid dhiiggaas inuu yahay caado inuu yahay ayaa loo arkayaa. 15 beri gudahood wixii ah oo dhiig imaado inay caado tahay ayaan u arkaynaa. Ma tukanayso insha Allahu tacaala, mana soomaysa. Marka waxaa jira oo hadda caadada aada u wareeriya oo gabdhaha isticmaalaan daawooyinkan family planninga oo la isticmaalay, caadada waa wareeriyaa. Marka family planningaas qofka haddii daruuro u geysto ma ogi inuu horta isticmaalo, waxaa weye in cibaadada ay fasaadini, inuu iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Marka haddii gabadhan waxaan leenahay 15 beri gudahood wixii ah oo dhiiga ka imaado, waxaan u ictibaaraynaa culimmada ay leeyihiin inuu caado yahay ayaan u ictibaaraynaa. Marka ma tukanaysa hadduu caado yahayna. Wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, culamaa Allahi. Su-aashaydu waa sida tan: musaafir haddaan ahay, salaada waan gaabin karaa?" ayuu leeyahay, ama laba laba rakaco ayaan u tukan karaa? Marka ma la dukan karaa jamaaco tukanayso, mathalan afar rakaco, laba intaan la tukado ma salaam noqsadaa? Haddana iyagoon ka bixin salaadii labada dambe ma ku xiriirin karaa? Inay casir ii noqoto ma niyeysan karaa?" ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Saa'ilka su-aasha uu yani meesha soo dhigay waxaa weeyane: qof musaafir ah ma ku xiran karaa qof oo salaad taam yeelay musaafir ahayn? Warka waa intaas. Qofka hadduu musaafir uu yahay, wuu ku xiran karaa qof salaad kaamil u tukanayay, afarteed ragcadood tukanay, waa maarata waa ku xiran karaa. Mar hadduu ku xirtana meel ugu haray ma laha, waa la dhammaysanayaa. Musaafiraan ahay ani labadayda bisaan ku ekaana ma jirto. Haddii jamaacadda aad la tukanaysid, jamaacadda intay tukanayna aad tukuni. Haddaa keligaa tahay, laba waad ka dhigin kartaa, waa gaabsan kartaa. Wallahu aclam, sal Allah.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan arkay nin caano ka lisanaya dameer. Wuxuuna markii aan weydiiyey wuxuu ii sheegay in caanahaasi uu siinayo cunigiisa oo jadeeco qaba. Marka caanahaasi xalaal miyay u noqonayaan haddii ay ka daweynayaan jadeecada?" ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Masaladaas ku saabsan caanaha dameerka, dameeraha la isticmaalo oo xumur ahliya loo aqaana, Ilaahay subxaana wa tacaala dameeraha waa xarimay hilibkooda, waxayna ka mid yihiin dhowr shay oo marna la xarimay, mar la fasaxay, mar la xarimay, haddana la fasaxay, haddana ugu dambaysta la xarimay. Maalintii Khaybar ayaa si toos loo xarimay dameeraha hilibkooda in la cuno. Caanahoodana waxay tabac u yihiin, ay raacsan yihiin hilibkooda ay raacsan yihiin. Sidaas ayay caddeeyeen culammada jamhuurul culamaa, culammada jamhuurteeda sidaas ay caddeeyeen. Su-aasha markaa meesha taalla waxay tahay, ma la isku daaweyn karaa dameerka caanihiisa? Arrintaas culammadu ay ka hadleen. Hay'atu kibaar alculamaa oo Sacuudiga waxay fatwoodeen inaan la isku daaweyni karin oo xaaraan ay tahay caanaha dameerka. Qayb kale culammada mucaasiriinta ka mid ah waxay dhaheen haddii dhakhaatiirta ay sida iyada ay caddeeyaan oo caanahan inay cudurkan daawo aas u yahay, dhakhtarnimo dhibinimo haddii loo ogaada, waa loo isticmaali karaa lil cilaaj, cilaaj darteed waa loo isticmaali karaa, daawo darteed waa loo isticmaali karaa. Sidaasay culamada mucaasiriinta qayb ka mid ah iyo ay qabaan, iyo salafka qayb ka mid ahba sida iyada ay qabaan. Laakiin jamhuurta waxay qabaan inaan la isticmaali karin oo xaaran ay tahay, hadday tahay daawo iyo keyrkeedaba. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, su-aashaydu waxay tahay, dhalinyarada laga keri waayey muqaadaraadka xukunkooda muxuu yahay? Ii weydii culimmadeena, ayuu leeyahay.
Alxamdulilah. Dee nin mukhaadaraad laga kari waayey xukunkiis maxay tahay? Nin hade daroogaysti waye, waxaa weeyane in wuxuu u baahan yahay loo taliyo, in loo taliyo, weli halo, waalid halo, dowlad halo, qof mas-uul ka ah in la halo. Nin waalan wey, hadee nin waalan in loo tali wey oo maarata daroogadaas si looga celiyo meel lagu xiro oo wax alla wixii daroogadaas jirkiis looga dhaqi karo. Xaruuma hadda waxaa jira maarata dhaqan celin oo la sameeyey magaalada ka furan ayaa jira. Ninkaas noocaas marka qofkii mas-uulka ah waxaa la rabaa inuu xarumahaas oo kala geeyo, laga safeeyo mukhaadaraadkaas jirkiisa iyo maarata iyo caqligiisaba qaaday, in laga maarata laga safeeyo, laga dhaqo ayaa xukunkiis ah. Haddee nin noocaas ah mas-uuli ma qaadi karo, gabar laguma nikaaxi karo. Nin naftiisaba meel geeyi waayey oo naftiisaba helaagay, nin mas-uuli qaadi kara ma aha. Marka saas daraaddeed kaas waxaan leenahay Allah soo hanuuniye, ciddii mas-uul ka ahna ha u taliso. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, culimmadii igu salaan. Waxaan rabaa inaan fahmo micnaha lagala jeedo 114-ta qur-aankan kugu salaamay, micnaheed maxaa waaye, ayuu leeyahay saa'ilkan.
Alxamdulilah, arrintaas waa un caado Soomaaliyeed way. Wax haddaan shareecada alxamdulilahi ku soo arooray oo kitaabaha hadda aan ku aragnay maahan. Islaamka salaanta waa noo jiday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas inaan isku salaano oo muslimiinta ay isku salaamaan, sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noo jiday. Ama masaladan marka 114-tan kugu salaamay, taas waa iska dhaqan Soomaaliyeed saa ila tahay. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, zakaatulfitri ayaan u malaynayay in laiga bixiyey, mar dambe oo wakhtigeeda lasoo dhaafay ayaan ogaaday inaan laiga bixinin. Marka haddii haddaan soo xasuustay male, haddii hadda maadaama aan hadda ogaaday, hadda ma bixin karaa, ayuu leeyahay.
Alxamdulilah. De ninka hadduu hilmaamay ama u maleeyay in laga bixiyey oonan laga bixinin, hadduu ogaaday wakhtigii soo xasuusto, waa inuu iska bixiya, waajib laga rabay wey. Inkastoo wakhtigiis la dhaafay, nisyaan wey. Nisyaankana hadda Ilaahay kuma qabsanayo. Waa tii mu'miniinta Ilaahay ay ka baryeen, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina ow akhda'na. Ilaahayna nacam dhahay. Marka wixii hilmaan ku dhaca Ilaahay kuma qabsanayo, hadda iska bixi. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin tagsiile ah, waxaan qaadaa dad ajaanib ah ayaan qaadaa. Waxaan maalin walba geeyaa Heela Suuftu, waa meesha Etoobiya iyo Kenya isku xidha, meesha webiga weeye. Waxaana ka qaataa lacag dhan 5,000 oo shilin Kenya. Sidoo kale waxaan ka bixiyaa, buu leeyahay, lacagta askarta lushin ay taa umalaynaa, maadaama ay tahay lacagta lagu tago webiga Ama heella suuftu lagu tago ee 300 oo shilin keli ay tahay, lacagtaasi kale oo anigu aan saartay iyagana ay i siiyeen, xaaraan miyay igu noqonaysaa, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilaah. Horta muslimiinta inay iskhiyaanaan, xataa gaalada in la khiyaano shareecadeena ma ogolo. Waxay khiyaano iyo dhagar eh qofka waxaan hadduu jaahil ka yahay oodna garanaynin in la khiyaana oo culays meesha aan ka jirin in la saara, shareecadeena ma ogolo. Man qashana falaysa mina. Sidaa darteed lacagtaas xalaal ma noqon karta. Inta caadigaheed oo tagsiga awal lagu tegay intaas unba xalaal ku ah. Wixii ziyaade ah waa dulmi iyo khiyaano waaye, dadka in loo celiyaana waajib eh. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan ahay ganacsado ku shaqaysta mooto bigbigi waxa ay ku dhahaan dadka qaar. Macaamiisha qaar ayaa waxay ii dirsadaan inaan u soo iibiyo qaadka iyo sigaarka. Diinta maxay ka qabtaa arrintaasi, maadaama waxa uu ii dirsaday ay xaaraan ku yihiin diinteenna Islaamka?
Alxamdulilah. Dee ninkan xukunka asaab sheegee inay xaaraan tahay, asagaab sheegee. Dee wax xaaraan een dee maba banaane, meel ay ku bannaan tahay ma laha. Dee waxaa weeyane in laiskugu kaalmeeyo dembiga Ilaahay waa diidi, kheerka laiskugu kaalmeeya. Ilahay yuri: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani. Biriga iyo samafalka iskugu kaalmeeya, dembiga iskugu kaalmaynina. Adaaba hadda og inay xaaraan tahay, marka Ilaahay ugu toobakeen, irsaaqda way badan tahay, meel kale Ilaahay kaa irsaaqaya. Alla dartii haddaa ugu tagto, Ilaahay xalaal badanuu Ilaahay kuu sakhiraya. Allahna kuu sakhiro, iska dhaaf. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aasha: waxaan ahay tagsiile mar weliba waxay danta nagu qasabtaa macaamiilka na soo wacayo inaan been u sheegno si uusan noogu fakanin. Maxay diintu ka qabtaa, buu leeyahay.
Alxamdulilah, beenta waa xaaraan, shareecadan waa lagu xarimay, min kabaa'iri dunuubna way ka mid tahay. Marka inay been taas, arrintaas waa been, been in la sheegana xaaraan waaye. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, macaamiisha deenta kaa qaadanaya kadibna meel kale u taxaabayo oo ganacsatada kale haddana wax ka iibsanayo, iyagoo deentii hore oo aniga aan ku lahaa i siinin, culimmada maxay iiga sheegaysaa, buu leeyahay. Saasuu soo qor su-aasha.
Arrinkaas waa xiilad waaye, arrinkaas waa xiilad iyo arrin lagu cunayo xoolaha muslimka lagu xalaashanaya. Nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, ninkii deyn qaata, deyntaasna inaas gudo ay niyeysan oo niyadiisa ay tahay, Ilahay waa u sakhira, Ilahay waa ka gudaa. Ninkii xoolaha dadkooda qaata inaas guduna aan diyaar u ahayn, Ilaahay waa ku cariirinaya, Ilaahay kama gudaya. Marka ninkaas waa nimaan diyaar u ahayn xaqa muslimka inaa iska bixiya oo deynta muslimka iska bixiya, nimaan diyaar u ahayn waaye, waana qaldan yahay, waana arrinta ayada waa dembi weyn. Ilahay ha u tooba keena, arrinkaasna ha ka noqdo. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Magaciisa ayuu soo qoray, waa Cabey oo ka soo qoraya degmada Doolo, Etoobiya, ayuu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran, waan salaamay culimmada Mandheera. Su-aashaydu, qof dhintay oo soom lagu leeyahay ma uu soomi karaa, sida waalidkayga ama xitaa saaxiibkay, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Qofka hadduu dhintay isagoo soon deyn ee lagu leeyahay dhintay, haddii wakti uu yani ku qadayn karo oo nifaas ah oo Ilaahay siiyey oo qadayn waayo, saas daraaddeeda marka uu ku dhinto qofkaas, yacni isagoo furso haysta oo furso ku qalay uu haysto, hadduu qadayn waayo oo qallo laga rabo, waa laga gudayaa. Ehelkiisi, ilmihiisi ayaa ka soomayaan. Sidaa oo kale soonka nadarka isagana waa waajib isku maarata isku waajib yeelay, waa furso uu maarata ku qalayn waa hali lahaa, hadduu qalaynin waa laga gudayaa. Laakiin haddii qofkii yacni jiradii asaga u dhiman doono oo un maarata un soonkii ugu tagay oo marka furso ku qalleeya aan halin, kaas waxba lagama rabo.
Insha Allahu tacaala, dee Ilaahay furso uu maarata ku qallay ma siinin. Caafimaad darradii oo mar horeba soonka ugu tagtay, hadduu sidaa ugu tagay oo ku dhintay, waxa weeyane wax laga rabo ma laha. Ama haddii furso uu ku qalleeyo hali karo aan qallaynin, markaas waa laga bixinayaa, dadkii weligiisa ah maarata ayaa ka qallaynayaa, sida nabigeen sheegay sal Allahu alay wasalam. Wallahu aclam.
Aad baan u mahadsan tahay, Sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Magaciisuu ku bilaabay, magaceygii waa Aadan Xuseen. Waxaan culimada weydiinayaa, buu leeyahay, salaada faradka ah markay gutaan muslimiinta oo ay sunno u istaagayaan, way beddeshaan meeshii ay faralka ku tukadeen, way ka beddeshaan, meel qayb kale oo masaajidka ka mid ah ayay ku tukadaan rakacada labada rakaca ee sunnada ah. Marka maxay diintu ka qabtaa haddii aan isla meesha faralka ku tukaday aan haddana sunnada ku guto, ayuu leeyahay. Su-aal labaad uu kusoo daray: salaada oo lagu jiro, imaamkuna rukuucsan yahay, yaan imaaday buu leeyahay, waana la xirtay salaada ayaan la xirtay, rukuucii ayaan ku gaaray. Marka ma liigu leeyahay rakacaddaas anoo faatixada akhrinin, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Culammada waxay sheegeen inay sunno tahay meesha lagu dukado in laga dhaqaaqa, laga durqo, meeshii faralka lagu dukaday in sunnadana meel gaar lagu dukado. Sidaas ayaa sunno ayay sheegeen fuqahada. Waxayna u sheegeen laba cillo. Cilladda koowaad waxaa waaye in markaati dhulku waa markaati kacaya, hadhowtay dhulki waa kuu markaati kacaya, markaatada inay kuu badato. Cilladda labaadna waxay ku sheegeen sunnada iyo faralka ayaa lagu kala saarayaa, si dadka jaahiliinta ay u malaynin inay salaadda ayba isku xiriirto, isku mid ay tahay aan loo malaynin, ayaa lagu kala bixinayaa salaadda faralka iyo salaadda sunnada. Taas waa meeshaas. Masalada labaad oo ninka masbuuqa ah salaadda gadaal ka soo gaaray, rukuuca imaamka ku soo gaaray, culummada badankooda waxay leeyihiin ragcaddaas waa loo xisaabayaa, laakiin waxaa shardi ah inay imaamka rukuucaas ku soo gaara oodna ku xasila. Imaamka inaa rukuucaas ku soo gaara, qadar aas ku xasili karana aas ku soo gaara. Sidaas ayaa culummada maaragtay intooda badan ay sheegeen. Culamo kale oo gaarna ayagana waxay sheegeen inaan loo xisaabaynin, oo markii imaamka salaadda aas ka baxa rakcadda ayada inaad soo celiya loo baahan yahay. Maxaa yeele faatixada waa dhaaftay, faatixadana waa rukni. Faatixada hortiisa maaragtay waxaa waaye asaga ma akhrinin. Laakiin jamhuurtu waxay qabaan in lagu xisaabaya. Xadiis nooca tusinayna waa soo arooray. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Ibraahim iyo culimmadeenna. Bacda salaan, su-aashaydu haddii aan shahwada iska keeno, miyaan u qabaystaa sida qofka xaaskiisa u galmooday oo kale? Baaraka allahu fiikum leh.
Alxamdu lilah. Qofka haddii marba ay mini ay ka imaado oo haaskiisa uu tago ama oo maarata riyooday oo isagoo haaskiis iyo jamaaca oo kale ku riyooday mini ka imaado, ama isagoo soo jeedo intuu fakaray mini ka imaado, ama waxyaalun isticmaalo, marba haddii mini ka soo baxday, waxa weyna qabays waajib uu ku yahay. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale su-aashiisa isla qodobkaas ay ku saabsan tahay. Wuxuu leeyahay: sheekha, waxaa ii weydiisaa galmada kadib sidee loo qabaystaa, ayuu leeyahay. Waa saa'il kale.
Galmada kadib un hadhihiina, qofka haddii janaaba uu ka qabaysanayay su u qabaystaa? Su-aasha saasay ku fiican tahay. Marka janaabo si looga qabaysanayay, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa noo caddeeyey, ficiluu ku caddeeyey oo maarata qooluu ku caddeeyey. Waxaa weyne qofka kowdii hore waa istijoonayaa, wax alle wixii maarata uu soo gaaray ee iska dhaqayaa. Kadib waa niyeysana horta inuu maarata rafcu lxadath alakbar, xadath alakbar inuu iska kor yeelay oo janaabo inuu ka qabaysanayo, niyadaasuu la imaanaya. Marka waa weysaysanayaa. Weysada luguhuu soo reebi karaa, uu dambaysin karaa, mase ma aha kaamil u weysaysan karaa. Markuu weysaysto kadib wuxuu dhaqayaa madaxiis ayuu saddex jeer biyaha si fiican ugu shubayaa, dhinaca midigtuu ka bilaabayaa, dhinaca bidaha ayuu u dambaysinayaa. Marka weysadaas taas ana waa ku tukanayaa hadduu iska ilaaliyo meelihii maarata Farjigiis iyo dubarkiis hadduu gacanta ka ilaaliyo, weysadaas taas ah oo soo weysaystay waa ku tukun karaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, su-aashiis way yar dheer tahay. Sheekh, waxaa jiray nin taajir ah, aad ayuu u xanuunsaday. Dhakhaatiirtuna waxay ku dhaheen xanuunkan waad u dhimanaysaa, ka kici maysid oo xaaladaadu khatar bay ku jirtaa. Ninkii taajirka ahaa wuxuu isugu yeeray carruurtiisa ayuu iskugu yeeray, wuxuuna ku yidhi, aniga xaaladaydu khatar bay ku jirtaa buu igu yidhi dhakhtarka, waan dhimanayaa, marka xoolaha aan leeyahay ayaan doonayaa inaan idiin qaybiyo. Xoolihii ayuu u qaybiyey. Xoolihii markuu u qaybiyey ka bacdi, ninkii ma dhiman, 6 sano oo kale ayuu noolaaday buu leeyahay. Wuxuuna dib isugu yeeray carruurtiisa. Carruurtiisa ayuu wuxuu ku yidhi, weli waa noolahay, waa caafimaad qabaa, waxaan doonayaa in aad igu dartaan xaas kale. Xaas kale ayuu guursaday, laba carruur ah ayay u dhashay ayuu leeyahay. Labada carruurta markay u dhasheen yaa ninkii wuu geeriyooday. Maadaama xoolaha horeyba uu carruurtiisa u qaybiyey, labadan carruur oo gadaal ka dhalatay dhaxalka wax miyay ku leeyihiin? Haddii ay ku leeyihiinna sidee la yeeli ayuu leeyahay.
Alxamdulilah. Horta meeshaan waxaa taala laba shay. Madda koobaad waxaa waaye waa dhaxal. Waxaa kaloo jira meeshaan raacsan oo ninka hadda asaga sheegin, laakiin qofka waalidka oo samayn kara wax la yidhahda hibo, inuu u hibeeya carruurtiisa xoolahaas u hibeeya. Dhaxalka markuu dhaxal imaadayo waxaa shardi ah qofkan la dhexlaya inuu dhintay, qof dhintay inuu yahay, dhimashadiisa la hubsaday xukman aw taqdiiran, qof la xaqiiqsaday inuu dhintay waa inuu noqdaa. Markaas ayuu dhaxal imaadaa. Qofka nool dhaxal ma imaadi kara. Waxauna imaadi kara wax la yidhaha siisma iyo hibe ayaa meeshaas imaadi kara. Siisma iyo hibena ayadan laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxaa waaya carruurta waa inay cadaalad loo sameeyo oo loo sima wixii la siinayo, in loo cadaalad falo oo loo sameeyo. Haddii marka ayada wax gooni oo ninkan waxaan loo khaas yeela ay jirin. Tan labaadna waxaa waaye qofkan markuu xoolahan bixinaya asagoo fiyow oo taam oo caafimaadkiisa oo taam as yahay waa inuu tasarufkan oo galaa. Asagoo tacbaan oo nolosha ka qoostay hadduu yidhahdo xoolihii magaan waa qayb, hebel intaan sii, hebel intaan, hebel intaan sii, laga ayadan lagama aqbalay. Sidaa darteed ninkaas camalkaas aad sameey waa camal sax maahan, camal sax maahan, shareecada sax kuma aha, xukunkaasna ma fulaaya. Xoolihii markii ninkaa dhinta ayaa la dhexlayaa, ilmihii hore iyo ilmihii dambeba xoolihii waa dhexlaayeen. Markuu ninkaas oo dhinta oo geeriyooda kabacdi ayay dhexlaayeen. Tii horena xukunka horena xukun soconaya ma ahan. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsantahay sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, nin baan isdirirnay, dabadeedna waxaan ku dhaartay waxa uu kariyo inay xaaraan iga yihiin oo mar dambe aanan cunaynin. Kadib ninkii ayaa maalin dambe ii yimid isagoo iga raaligeliyey wixii qalad ahaa, wuxuuna ii soo gaday cunto. Anna waxaan ku dhaartay inaan cunin cuntadiisa. Marka maxay diintu ka qabtaa uu leeyahay haddii aan cuntadaas cuno?
Bismillaah, alxamdu lilaah. Haddii qofka waa dhaartay, qof dhaartayna waxaa la rabaa inuu dhaartiisa oo fuliyo. Hadduu fulin waayena waa inuu ka kafaara gutaa. Kafaara gud ayaa laga rabaa oo ah 10 masaakiin inuu quudiyo ama arad bixiyo. Laakiin cunta xaaraan iga ah, cuntadan bakti iga tahay ma cunay hadduu dhaho, cuntada xaaraan kama noqonaysa. Wax Ilaahay xalaaltay xaaraan ma noqonayaan. Laakiin haddii dhaar ula jeeday, sidoo hadda su-aashu dhigay, qofka hadduu dhaarto waxaa weyan dhaartiis waa inuu ka kafaara gutaa. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dowladda Kenya waxay dhowaan ogolaatay in gawaarida dadweynaha sidii caadiga ahayd lagu soo celiyo oo rakaabka la buuxiyo sidii horeyba koroonaha ka hor dadka basaska ay u safri jireen oo kale ay dib ugu noqdaan ayay dowladda fasaxday buu leeyahay. Laakiin basaska Mandheera waxay weli rakaabka ka qaadaan Lacag aad u badan sidii waagii koronaha oo kale, ayagoo ka faa'iidaysanayo dadka aanan waxba ogeyn. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa lacagtaasi faraha badan, ayuu leeyahay saa'il.
Bismillaah. Horta shareecadana waxay ku dhisan tahay naxariis iyo gargaar iyo isgarabqabad. Ninka muslimka oo taajirkana waxaa laga rabaa dadweynaha aad la mucaamaloonaya sida ugu fiican inuu ula mucaamaloodo oo naxariis as u muujiyo. Nabigeena wuxuu noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, waxaa jira nin taajir ah oo wax camal aan samaynin, keliya wuxuu samayn jiray shaqaalihiisa ayuu wuxuu fari jiray dadka la mucaamaloonaya inay wanaag kula mucaamaloodaan, kii deyn qaata deynta ay ka sugaan, kii deynta iska bixin waaya ay ka sugaan, kii deyn raba deynta ay siiyaan, mucaamal fiican inuu kula iyo tasaamux inay dadweynaha ay la mucaamalo ay kula mucaamaloodaan, sidaasoo samayn jiray. Ninkii waa dhintay, waa la xisaabay. Haddii la xisaabay camal waa loo waayey, intaas bis ayaa laga helay camalkiisa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii asaga dadka saamaxi jiray, anaa ugu habboon inaan saamaxa, addoonkayda waa saamaxay. Sida ayaa addoonka lagu saamaxay oo naxariista Ilaahay iyo dembidhaafka Ilaahay ayaa isku helay. Horta taas guud ahaan dadka beecmushtarka ah dadweynaha ay la mucaamaloonayeen waa inay u naxariistaan oo waxaa waaye maaragtay ay u sameeyaan gargaar iyo wax alla waxay u qaban karaan inay u sameeyaan. Sidaa darteed in laga faa'iidaysta waqtiga maaragtay waxaa waaye waqtiga dhibaatada laga faa'iidaysta oo dadkii lagu cariiriyey oo dadkii maaragtay waxaa waaye dhib la geliyey, arrin fiican maahan, arrin fiican maahan. Wixii caadiga oo la isticmaalaya oo baskii oo maaragtay laga qaadi jiray ama gawaarida laga qaadi jiray in laga qaada sidaasaa fiican. In waxaa waaye aniga waxaan naqaanaa lacagta mar hadday ziyaada dib u soo noqon mahe, meeshin bay kasii soconaysaa. Arrintana sidaas maahan. Lacagta inay ziyaada waxaa keenay dhibaa keenay, dhibkani waa zuuli, dhibka haddaa zuuli in sida lagu soo celiyo sidaasaa wanaagsan, ajir badanna waa laga helayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaan culimmada ii weydiiso in marka uu qofka weyseysan weyse qaadan rabo in bisinka uu ku bilaabo ma waajibba mise waa sunno? Haddii ay waajib tahayna aniga Nairobi ayaan joogaa buu leeyahay, inta badanna musqul dhexdeeda ayaa lagu weyse qaataa, ee marka anigoo musqusha ku jira bisinka ma dhihi karaa, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Weysada marka la bilaabayo in bismillaah la yidhaahdo muwaajiba mase waa sunno? Bismillaah in la yidhaahdo jamhuurulculamaa waxay qabaan waa sunno. Madhabul xanaabila ayaa qabtay inay waajib tahay. Marka xadiidka ku soo aroorayna culammada waa daciifinayaan. Marka waxa weeyaan qofka bismillaah inuu dhaha waa sunno, waajib ma aha. Amaa midda kale oo qofku xamaamkii ama musqushii dhexdeeda bismillaahi ma dhihi karaa? Culimmada xanaabilada oo madhab Imaamu Axmed bin Xambal qabaan waxay leeyihiin bismillaahidaas waa dhihi kara haddiiba oo maarata loo fiiriyo siday ku tageen inay waajib tahay ay u arkeen, bismillaah waa la dhihi karaa, aayarka loo dhahayaa. Ama tashahudka oo marka weysad laga baxo ducada la akhrisanayo bannaanka lagu dhahayaa, saasay qabaan. Marka waxaa fiican musqusha gudaheeda haddiiba daruuro keenta, wixii daruure ma ogi, inaan horta lagu weysaysanin. Haddii lagu weysaysanin weysadu ay ansixi. Marka Ilaahay dikrigiisna in laga ilaaliyo in musqusha dhexdeeda lagu dhaho. Ama haddii baafka oo kale oo meel lagu saxaroon aan ahayn, taas dhib ma laha, bismillaahina waad dhihi kartaa. Tashahudkiina iyo maarata maxaa la yidhahda ducadii oo bacda alwuduu ahayd, weysad kadib ahaydna waad ducaysan kartaa sida adoo bannaan jooga oo kale un weeyey, haddii uu baaf yahay oo musqul oo lagu saxaroona lagu kaadina aan ahayn. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, Allah idin barakeeyo idinka iyo Ibraahim Happy. Su-aashaydu waxay tahay haddii aan gabar si sharci ah, wuxuu leeyahay, gabar ayaan si sharci ah oo islaamka waafaqsan ku nikaaxsaday, meherkeeduna wuxuu ahaa 100,000 oo shilin Kenya ah. Kadibna anigoo taaban, anagoo isu tagin ayaan furay. Marka meher miyaa layga rabaa, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Masaladaas Qur-aanka caddeey, Ilahay baa caddeeyey, nabigana waa caddeeyey sala Allahu alayhi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa nakaxtum almu'minaati huma dalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Waxaa kaloo ayad kale maxay ahayd? Huma dalaqtumuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday gabar guursataan, intii aas gabadha aas adinkoo taabanin oo u galmoonin aas furtaan, waxay leedahay maharkii aas loo qadari niskiisay leedahay. Maharkii nis ayaa la siinayaa, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Inay maarata gabadh ay caafiso, ninka u caafisana waa ay leedahay. In ninkii aas gabadha u caafiyo, maharkii aas kaamil u siiyena, labada asagana waa leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tansabu alfadla baynakum, ixsaanka dhexdiina hay maarata waxaa waaye ha hilmaamina. Taas waa mas'ala. Waxaa jirta mas'ala khulafaa raashiduun, ma afarta khulafo ay sameeyeen, oo ah gabadha noocaas oo kale ah haddaan ninkii aas khalwo la sameeyey meel maarata waxaa waaye galmo lagu samayn kara, meel galmo lagu samayn kara, haddaa gabadhii aad la galay walow galmo aas u samaynayna, maharkeeda kaamil aa la siinaya, maharkeedoo kaamil leh ayaa la siinaya. Maxaa yeelay arrintaas waxaa waaye waa yacni waa arrin suurtageli karta in maarata waxaa waaye galmo loo sameeyo, meel ku suurtageli karta waaye. Haddaa sameeya ama asamayn asay u taallaa. Marka maharkii oo kaamil leh ayaa la siinaya. Saasay xukumeen khulafaa raashiduun, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaa jira badeecado dalkeena Kenya laga xarimay in laga ganacsado, sida bacda khafiifka oo kale, bacda khafiifka oo sokortii wax lagu shuban jiray oo dalka laga xarimay. Haddii aan si qarsooniya uga ganacsado, xaaraan miyay igu noqonaysaa, ayuu leeyahay.
Masaladaas horta xukuumadaha ama dowladaha wixii ay reebaan oo ay shacabka ay maarata waxaa waaye ay u diidaan in laga ganacsada, saddex qayb ay u kala baxaysaa. Qayb waxaa waaye wax xaaraan, sharciga xaaraan ku ah, waxa shariicada Ilahayba xaaraan ku ah. Haddii dowladda ay reebta, shacabkana inay ka ganacsadaan saasay xaaraan ku tahay, siran wa calaaniyatan kuma ganacsan karaan. Hadday shaygaas shay xaaraan oo shariicada ay xarimtay aas ahayn, laakiin dowladda ay reebtay, waxayna u reebtay lilmaslaxati alcaama, maslaxada caamka oo dadweynaha, ama ha noqoto caafimaadkooda waxay noqotoba, maslaxa dadweynaha maslaxa u darteed hadday u reebta, sidaas oo kale ayada lagama ganacsan kara. Maxaa yeele maslaxa alcaama la ilaalina, maslaxa alcaama in la ilaalina qof walba waajib ay ku tahay. Hadday tahay shaygan dowladda ay reebtay shay shariicadan xaaraan aan ku ahayn, maslaxada caamkana aan dhib u keenaynin, maslaxada caamkana aan dhib u keenaynin hadday tahay, dhaahiran qofka inuu maarata waxa waaye wix iska qarsada oo iska waxa waaye ka ganacsada, hoos ugu ganacsada, wax reebaya ma jiraan. Arrinta ayada eh culammada islaamka maraa la weydiiyey su'aal ayaa maraan akhrinay maaragtay su'aal laga soo qoray Maqrib laga soo qoray yaan mar akhrinayay, oo nin saa'il oo leeyahay dowladda waxay reebtay oo in waddanka la soo geliyay ay diiday gawaarida 3 sano wax ka badan la isticmaalay, gawaarida 3 sano ka badan la isticmaalay in waddanka la soo geliyey yay dowladda ay reebtay. Marka nin baa wuxuu yidhi gawaarida ayaga ayaan ka ganacsadaa oo sirsir hoos hoosaan kusoo geliya. Arrintaas markaan shareecada maxay ka qabtaa? Xoolihiin xaaraan, kasabkaas kasab xaaraan eh miyuu noqon karaa ayaa la weydiiyey culammada. Marka sida ayada ay ku jawaabeen in waxaa waaye arrinta haddii ay sharcigan ay xaaraan ku ahayn, maslaxal caamana ay waxaa waaye ay dhib u keenaynin, inay hoos loo marka loo ganacsada inay wax dhib lahayn, sidaasay caddeeyeen. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay xayawaanka eyga loo yaqaano maxaa loo xaaraanteeyey oo xayawaanada kale uu uga duwan yahay?
Alxamdu lilah. Wixii Ilaahay reebay oo maarata rasuulkiis reebay oo shareecadeena xaaraan weeye la yidhaahdo, inaan ogaano wax loo reebay xigmada ku jirta inaan ogaano shardi maaha. Qofka muslimka marka waa inuu raacaa shaygan waa xaaraan, xaaraannimadiisa saas ku daayo. Marka eyga bal madhabayaal madhabo qaar waxaa qabtaa Maalikida oo kale horta inuu xaaraan ba ahayn.
Qur-aanka naska wuxuu soo aroray doonfaar iyo dhiig iyo ayaa soo aroray, ama eyga xaraglimadiisa axaadiista rasuulka ayaa caddaysay. Nabigeen wuxuu yidhi haddii eygu walaaqo qofkiina weelkiisa ha la dhaqo, 7 jeer ha la dhaqo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midoodana ha lagu daro carrada, ha lagu daro oo ha lagu dhaqo. Marka culimmada marka waxay ka sheegayaan, waxay leeyihiin bahalka wuxuu wataa jeermis oo aad iyo aad halis u ah ayaa maarata ayaa carabkiisa wataa. Jeermiskaasna wax bixinaya ma laha, carradaas ma ogi. Marka saas daraaddeed in carro lagu dhaqo, dhaqitaanka midda ugu horreyso uulaahunna bituraabi in lagu daro oo carrada lagu rugo, oo marka 7 jeer kale maarata 6 jeer kalena in marka biyaha caadiga lagu dhaqo ayaa nabigeena noo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Marka xigmada ku jirta allahu aclam, laakiin culimmadu waxay sheegaan inuu jeermis xun wato oo carradaas un lagu tirtirayo. Allahu aclam.
Bismi illaahi, waxayna raacinaa jawaabta sheekha, jazaahu allahu khayran. Sida sheekh u sheega waaya, eyga culammada waxay iskugu khilaafeen saddex waddo ay iskugu khilaafeen, saddex qowl. Qowl waa kii hadda sheekh aad noo sheegay oo ahay maalikiyada ay hogaaminaysa in eyga oo xalaal maarata waxaa waaye inuu najaaso ahayn, inuu najaaso ahayn badankiisa walaa afkiisa midnan inay najaaso ay ahayn, dhaqitaankan 7 jeer la dhaqayin ay tahay tacabud, amar ilaahayna fari oo in la fuliyin ay waajib tahay. Qowlkaas waxaa hogaaminaya maalikiyada. Waxaa jira qowl kale oo shaaficiyada ay hogaaminayeen oo ah kiisa iyo afkiisaba waa najaaso, jirkiisa iyo afkiisaba najaaso waaye. Shaaficiyada iyo daahiriyada ayaa saas qabaan in rag badan. Waxaa jira qowl kale oo dhexdhexaad ah oo ay xanaabilada hogaaminayeen oo dhahaya eyga jirkiisa najaaso maahan, laakiin afkiisa najaaso ah. Jirkiisaan kore waa daahir, afkiisa ayaa najaaso ah. Sidaa darteed shareecada ay waxay fartay in wixii as gala 7 jeer in la iska dhaqa. Madan jermiska oo sheekh aad sheegayna waaba jirtaa. Caafimaadka adduunkan hadda waxaaba lagu ogaaday jermiskaas qayb ka mid ayaa la ogaaday, oo waxaa la ogaaday eyga inuu keenaya indhalaan, jermis indhalaan keenaya oo indhaha dadka tiraya inaas leeyahay ayaa hadda caafimaadka adduunka qayb ka mid ayaa lagu ogaaday. Wax badan la ogaanina waa jiraan. Marka xaalkiisa waa sidaas, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay kelimo Ingiriisa social distance, inuu leeyahay in koroonaha awgiis loo kala fogaado marka la tukanayo diinta maxay ka qabtaa? Maxaa yeelay buu leeyahay, markii masaajidda la joogo culummada qaar way diidaan, qaarna way oggolaadaan. Noo faa'iideeya ayuu leeyahay.
Salaada markii la dukanaya safka in la hagaajiya oo la sima yaa shareecadina ayna fartay, nabiga amray sala allahu calayhi wasalam. Amarkaas culammada jamhuurteeda oo afarta madhab ay ka mid yihiin waxay qabaan amarkaas inuu yahay amar sunno ah oo amar waajib aas ahayn. Axaadiid kale oo arrintaa tusinaysa ayay keeneen, ay soo deliishadeen. Culammada qayb ka midna waxay qabaan inay waajib tahay. Marka taas haddii la yihahdo qaybta, haddii la yihahdo markaan waa tii sunnada haddaan qabanna, jamhuurta iyo qowlkooda haddaan qabanna, jamhuurta qowlkooda haddaan qabanna, safka in la kala fogeeya, dhibaato imaaday, cudur imaaday dartiisna loo kala fogeeya inay dhib lahayn, maadaama masalada asal horena ay sunno ahayd, haddana ay daruuro timaaday, in waxa arrintaas ayn dhib aas jirin oo safka la kala fogeyn kara ayadoo maarata la ilaalinaya caafimaadka bani aadanka, ayadoo la ilaalinaya. Sidaa darteed waxaa waaye arrintaas sharci ahaan waxaa waaye qowl jamhuur haddaan qabsanna wax dhib ay leedahay ma laha.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaa jira xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dhahayo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadu ma jirto qofka aanan aqrin faatixada. Marka imaamka markuu dhammeeyo faatixada isla markiiba ka dabageeyo suurad kale asagoon nasan ama hakanin, aniga faatixada miyaa liiga rabaa ama imaamka ayaa iga qaaday? Culimmadana waxay inoo sheegeen marka imaamka uu qur-aanka akhrinayo in la dhegeysto.
Alxamdu lilah. Faatixada waxay ka mid tahay ruknu min arkaani salaati, salaada tiirarkeeda tiir ka mid ah weeye. Qofkan akhrinin salaadiisa ma jirto.
Sida xadiidka maarata uu soo deliishaday waa sidaas. Marka qofka waxaa la rabaa inuu dhegeysto qur-aankan, inuu dhegeysto faatixadiisna oo akhristo. Hadduu nifaasku siiyo, imaamka nifaasku siiyo, maarata labada qara dhexdood akhri. Marka waxaa weye sina faatixada looguma tagi karo haddaan qabsano madhab Shaafici, haddaan qabano. Xanafiyiinta oo kalea qabo, ayagoo soo daliilsanay waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu. Haddiiba imaamka fursad ku siinin, isagaa ka hambaaraya, waa dhegeysini, dhegeysidkaasaa waajib ah ayay qabaan culimmadaas. Laakiin madhabu Shaafici haddaan qabsano ama xadiis say ku caddahay, faatixada sina looguma tagay insha Allahu tacaala. Wuu akhrinaya qur-aankana, waa dhegeysanaya. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaad culimada ii weydiisaa in qabiil qabiil qur'aanka loo akhristo sanadkiiba hal mar, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Qur-aanka oo qabiil qabiil loo akhristo, sanadkiiba loo akhristo, Soomaalidana way ku badan tahay. Waa dhaqan soo jireen ahaa, weligeed ay samayn jireen. Kolleyba faa'iido fara badan ay ka arkeen. Horta in qur-aanka jamaaci lagu akhristo, qabiil qabiil akhristaan, wax daliil ah oo sheegay oo faray shareecada fartay ma arkin, ama nabigeena iyo khulafaa'udiis ayay sameeyeen ayay leeyihiin ma arkin. Laakiin haddii la akhristo qur-aanka Ilaahay la akhriyo, caade iyo waxyaalo kale oon loo joogin aan lagu soo darin, oo faa'iidada laga helayo waan aragnayo. Dadkiyaa isku baranaya horta, dadkii qaraabada ahaa isku baranaya meeshaas, kheyr badanaa ka dhacaya, waa iswacdinayaan, kheyraa lasu sheegayaa, su'aalo ayaa la isweydiinaya, culimada la weydiinaya, fatwo ay bixinayaan, dad masaakiina ayaa loo gargaarayaa, oo maarata dad badan oo maarata kol hore xaqooda aan heli jirin ayaa meesha xaqooda ku halayaan. Marka maadaama marka maslaxadaas guudka ayaan ka fiirinaynaa, haddiiba wax bidco ah ama masameehe wax oo munkaraad ah ama caado xun oo sharciyada khilaafsan haddii meesha lagu samaynaynin, dhib uma aragno. Wallahu aclam, haddiiba marka faa'iidooyinkaas laga gaaray.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin howlgab ah, waxaan dowladda ka qaataa lacagaha howlgabka. Dadka shaqada dowladda ka fadhiistay oo lacagaha la siiyaa jira oo lacaga howlgab ah. Marka meel kale oo ay wax iga soo galaanna ma jiraan. Lacagahaasi howlgabka ah saka miyaa la iga rabaa, maadaama bisha sakada lagu jiro?
Alxamdu lilah. Zakada qofka marka ay ku waajibaysaa shuruud ay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah in xoolaha ay gaaraan wax la nisaab. Meesha zakada ay ku gaaraysa xoolaha waa inay gaaraan, haddaa ari, haddaa geel yahay, haddaa ari, haddaa lo' tahay, haddaa lacag tahayba. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuddeeda sanad 12 bilood inay ka soo wareegta, xawl kaamil waa inuu ka soo wareegaa. Marka lacagtaas hadday nisaabka iyo zakada ay ku gaaraysana ay gaarta, xawlkana aad sanadkana aad ka soo wareega, zakada way ku waajibaysaa. Hadday labada shardiba ay maqan yihiin ama mid ka mid ay maqan yahayna, waxa ku waajibaya ma laha. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah idin barakeeyo. Aniga iyo nin saaxiibkay waxaan leenahay buu leeyahay dukaan ku ag yaala. Su-aasha af Soomaaligaas ayuu kusoo qoray. Marka su-aashaas waan usoo laabanaynaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waan ka gudbaynaa su-aashaas, waan usoo laabanaynaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, marka aan weyseysanayo, culimmada waxay inoo sheegeen in meel walbo saddex mar, saddex jeer oo kale la dhaqo marka la weysanayo. Saddexdaas jeer oo qayb walbo jirka ka mid ah marka weysada looga talagalay aan dhaqayo, saddex goor in la dhaqa laasim miya, miyuu waajib miya, wuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Weysada inta ugu badan oo al afdal ah, sida fada badan ayaa saddexa ah. Waajibka hal mar haddii aad xibinka dhaqdo, si fiican u dhaqdo oo si fiican biyaha aad u gaarsiiso, waajibkii waa kaa dhacay. Laba haddaad ka dhigtana way bannaan tahay. Saddex saddex ayaa ugu badan sida afdalka ah. Wixii saddex ka badan waa israaf, lama ogolo. Marka xibnaha xibinku haddaad rabta Laba jeer waa dhaqi kartaa, midna saddex jeer waa dhaqi kartaa, way bannaan tahay, dhib ma laha. Laakiin saddex jeer ka badan inaa xibinkii aad dhaqdo israaf weeye. Waa waxaa weyne sida afdalka ayaa saas ah, ma ogi, kama badin kartid. Waajibka hal marna way kugu filan tahay, ayaa kugu filan oo si fiican u gaarsiiso. Laba labana waa ka dhigi kartaa, saddex saddexna waa ka dhigi kartaa, laakiin kama badin kartid. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsantahay, sheekh. Su-aashii hadaawe aan ka tagnaan ku laabanaynaa. Assalaamu calaykum sheekh, Allah idin barakeeyo. Aniga iyo nin saaxiibkay waxaan leenahay guryo, waxaana ku agyaala dukaama, may xarun shidaal uu leeyahay. Waxaan leenahay xarun shidaal ah, waxaana ku agyaala xaruntaasi dukaamo la kireeyo. Marka waxaa jira niman ajaanib ah oo doonayo inay naga kireystaan dukaamada. Meesha aan joognana waa meel ay u badan yihiin dad gaala ah. Dadkaasi marka ay dukaamada naga kireystaan waxay inta badan ku iibiyaan khamrada. Marka ma ka kireyn karaa, ayuu leeyahay.
Bismillaah. Qofka gurigiisa asaa mas-uul ka ah. Wax allaale wixii wanaaga lagu sameeya ajarkeeda waa helaya, qayb uu ku leeyahay. Wixii dembiga lagu sameeyn haddii og yahay qayb ayuu ku leeyahay. Marka guriga adiga aad leedahay inay munkaraad lagu sameeyo oo khamro lagu iibiye oo naaga dhilla maarata lagu isticmaala oo wax Ilaahay asraadla ka ahayn gurigaada lagu sameeyo, wax Alla asraadla ka ahayn gurigaada lagu sameeyo, adigana as og tahay, wax bannaan maaha. Maxaa yeele waxay noqonaysaa tacaawun cala alithmi yay noqonaysaa. Meesha dembiga lagu samaynaa, adigana dembigii aas kaalmaynaysaa. Lacagtay ka soo baxdana waa xaaraan. Lacag kastoo xaaraan in ninka isticmaalana fannaaru awlaa bihi oo yiri nabiga, naar ayaa awlo ku ah. Marka sidaa darteed gurigaada inaan xumaan lagu samaynin adigoo ogsoon, wixii adiga aad ogsoonin oo qarsoon taas Ilahay baa caalam ku ah. Laakiin wixii qarsoon oo wixii bannaanka yaalla oo adiga aas og tahay gurigaada haddii lagu isticmaalo aadna ka reebin, dembiga qaybaas ku leedahay. Wallahu aclam.
Hooyaday ayaa sanad ka hor geeriyootay. Mar walbana waxaan ku riyoodaa innaga oo sheekaysanayno, isla qoslayno, isla farxayno. Marka riyadaasi maxaa lagu fasiran karaa, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Riyada nabigeen wuxuu sheegay sal alla alay slam inay saddex u kala baxdo. Qeyb waa xadiidu nafsiga la yidhahdaa, wax naftaada mar hore kugu jiray ood ku seexatay waa mid. Midna waxaa weeyane waa dhebdheb oo shaydaan xaggiisay ka ahaatay oo ayadana maarata waa noocaas. Midna waxaa weeyane minallaahi ka ahaatay, wax adiga qalbigaada aan ku jirin aada ku seexanin weeye. Marka haddii ay tahay tuu adi aad ku seexanin oo marka ama qalbiga aad ku haynin hadday tahay oo riyi wanaagsan hadday tahay, riyada wanaagsan sideedaba waa la sheegaa oo qof wanaagsan oo si fiican kugu fasira ayaa marka ayaa la weydiiya, ii fasara la yidhahdaa. Riyada hadday xun tahayna waxaa weeyane lama sheego, waa la qariyaa, dhinaca bidahda loo tufana. Haddaad riyi xun aragto dhinac aad u jiiftay meel dhinaca kale aad u godoomi. Marka riyada kolley hadda uu sheegayhaya maarata waalidkiis oo dheer jeer uu maarata uu oo isagoo maarata isla faraxsan yihiin sheekaysanayaan oo maarata uu ku farxay, insha Allahu kheer waalidkiis in Ilaahay meel fiican geeyo ayaan u rajaynaynaa insha Allahu. Bishaaro wanaagsan weeye, bishaaradaasna Allah u xaqiijiyo isaga iyo waalidkiis. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu ku bilaabay: weriye sare, waan ku salaamay adiga iyo culimmada, shaqo fiican ayaad ummadda u haysaan, Allaha idinka abaalmariyo. Su-aashaydu waxay tahay, dhowr arday oo jaamacad dhigta ayaa su-aashaan isweydiinaya, culamaa Allah naga jaahil bixiya, ayuu leeyahay. Waxaa fasalka la galaa 2da duhurnimo, waxaana lagu jiraa ilaa maqribkii, sidaasina waxaa kugu seegaya salaada casirka. Marka maxaa dhiba oo ku jira haddii salaada casirka aan soo qalleeyo xilliga maqribka?
Alxamdulilah. Walaalkan waa salaamihi asagana, wacalaykum salam aan leenahay. Su-aashaas xaqiiqatan waa su-aal xooga iska dhib badan. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga u jiday, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waqti muxadad ah Oo laga hormarin karin lagana dib marin karin yay leedahay, ilaa qofka inuu yahay qof cudurdaar leh, cudur sharci ah inay ku timaado ma ahane, salaadda waqtigeeda ma laga hormarin kara mana laga dib marin kara. Sidii musaafirka iyo dadka xanuunsan, dadka madarka, waxa noocoo kale waa jiraan oo maarata sharciga waxyaaba ku imaaday waa jiraan. Markaan masaladan hadda walaalkeen aad sheegaya kama mid aha masaa'ishii haddan shareecada ay ku timaaday salaadda in la hormarinayo ama la dib dhigaya kama mid aha, waa arrin iska culus waaya. Markaan masaladaas markan waxay la tahay su-aasheeda jawaabteeda inay dib loo dhigo, wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh. Su-aasha ugu dambeysa waaye, waa tala iyo wacdi uu culummada ka codsanayo saa'ilkan. Wuxuu leeyahay fasahaadka magaalada Mandheera kusoo badanayo aad bay u tira badan yihiin, waxaana ka mid ah, buu leeyahay, oo aan arkay sawirada ay isla galaan gabadhaha iyo wiilasha kala ajnabiga ah oo ay ku galaan laamiyada iyo agagaarka Green County. Green County Mandheera waaye. Muqaadaraadka sida qaadka iyo shiishada dhalinyarada guryaha ay ku kiraysteen gabadho iyo wiilaba isla cabaan. Riwaayadaha iyo filimaanta been abuurka oo ka socda huteelada qaar, ayuu leeyahay. Midda afaraad, gabadhaha shaqaalaha ee loo yaqaano waleytada oo ku soo badanayo iyo dhibaatada ay wadaan oo laga dayrinayo. Noo weydii majliska culimada inay arrimahaas la socdaan, maxayna ka qabteen, ayuu leeyahay.
Nasal Allah asalaama. Masaa-ishaas waa masaa'il dhib badan, waa munkaraad aad iyo aad u xun, waa fasahaad aad iyo aad u weyn kusoo dirsi, kusoo kordhamay mujtamaceenna iyo mujtamaca muslimiinta maarata guud ahaanba. Horta sawirka asal ahaantiisaba xaaraan waaye, min alkabaa'irna waa ka mid yahay, ilaa wixii ay daruuro ay keenta, wixii daruuro ay keenta ama qasad sharci oo laga maarmaan ah, qasad sharci ah oo laga maarmaan ah ama daruuro wixii ay keenta, wixii aan ka ahayn. Horta asal ahaanna sawirka sidaas oo maarata waxaa waaye ay xaaraan u yahay. Waxaa marka meesha kusii jiro, haddii asagoo xaaraan bahay haddana si xun loo sii isticmaalo, fasahaad loo sii isticmaala, faafinta fasahaadka loo isticmaala, faafinta khayrka meelaha culammada ay baneeyen ay ka mid tahay, faafinta khayrka meelaha culammada ay baneeyeen ay ka mid tahay, faafinta shartina waa xaaraan, waa fasahaad, fasahaad la kor saaray waaye, fasahaad fasahaad la kor saaray. Sidaa darteed arrinkaas arrin bannaan ma ahan, waa arrin in maarata in laga hortaga oo mujtamaca ay ka hortagaan ay waajib ay ku tahay. Waxaan kaloo bannaaneen oo aydan xaaraan ah inay gabdho iyo wiilal guryo ay la karaystaan ama ay kala karaystaan oo muqaadaraadka lagu isticmaalayo oo xaaraanta lagu isticmaalayo oo macsida lagu isticmaalaya oo ikhtilaadka lagu samaynaya, ayadana waa xaaraan, shareecadana xaaraan waa xarimtay, waana arrin aad iyo aad u xun waay. Waxaa kaloo meesha ku jiro gabdhahan beryahan kusoo batay magaaladeena, kusoo batay countigeenna Mandheera kusoo batay, oo waleyta loo aqaano, oo ka yimaadeen Etoobiya ka yimaadeen, oo naaga oo maarata waxaa waye aan muslimiin ahayn oo gaalo ah, fasaadkoodana aad aad u fara badan yahay. Mujtamaca dhexdiisa fasaad badan bay ku faafinayeen. Waxyaabaha laga sheegaya maarata waxaa waye wax aad u xun, hadday tahay macsiyada iyo zinida, hadday tahay cudurro aad maarata aad u xun oo ay soo geliyeen maarata waddanka ama countiga ay soo geliyeen. Sidaa darteed waxaa waye gabdhahaas maarata in layska celiyo oo laga hortaga. Baahi hadda keenaysana maarata waxaa waaye inay maarata loo yeerto oo magaalada ay countiga ay qabsadaanna oo saas u weyna ay jirin. Fasahaadkooda iyo baahida loo qabo markii la isbarbardhiga, fasahaadkooda ayaa weyn. Marka in laga hortaga oo la iska celiya oo culamo iyo caamo iyo maarata waxaa waaye mas-uuliyiin iyo shacabba la iska kaashada, dadka maarata waxaa waaye arrintaas shaqaale ka dhiganaya oo gabdhaha noocaas isticmaalayana ilaahigooda ay ka cabsadaan, ilaahigooda ay ka cabsadaan oo fasahaadka ay qayb ka ahaanin. Sidaas maarata waxaa waaye ayaan dardaarmaynaa. Arrinkaasna waa arrin aad u dhib badan, arrin shareecada Ilahay ku bannaana ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa.
Cafi caafimaad iyo dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Wallahu aclam.
Sheekh, laba su-aalood oo ii gabadayna jiraan oo aan fahmi waayey. Saa'ilkan wuxuu soo qoray, ma aqaan wuxuu kala jeeda. Sheekha waxaan weydiinayaa, kitaabka Towraat waxaa la siiyey Muuse calayhi salaam, suxufna waa la siiyey buu leeyahy. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Saasuu soo qoray.
Bismi illaahi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam min ambiyaa illahi wa rusulihi ayuu ka mid yahay. Nabiyaasha Ilaahay doortay, rususha Ilaahay soo diray ayuu ka mid yahay. Ululcasmi ayuu ka mid yahay. Afar maarata waxaa waaye shanta ululcasmiga ah ayuu ka mid yahay. Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay, maarata Qur-aanka dhowr meelood lagu sheegay. Kitaab oo Ilahay kusoo dejiyey, kitaabkiisa waxaa la yidhahda Towraat, Qur-aanka Ilahay lagu sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay in la siiyey oo lagu soo dejiyey maarata Nabillahi Muusa suxuf. Labadaba Qur-aanka waa lagu sheegay. Marka su-aasha meesha taal waxay tahay, suxufta iyo Towraadka masku mid a mase waa kala gooni? Su-aashaas markaan jawaabteeda waxaa waaye, culamada Islaamka waa isku khilaafeen. Labada jawaab waa la sheegay. Qaar waxay dhaheen Towraad iyo suxuf waa isla mid, waa isla kitaabkan Towraad waay. Qaarna waxay yidhahdeen waa kala gooni, suxuftana waa gooni, maarata waxaa waaye kitaabka Towraadna waa gooni. Labadaba waa lagu fasiray. Marka to ay tahaba Ilahi baa garana, Allahu aclam. Laakiin maarata waxaa waaye waxaad moodaa inay xoog badan tahay in waxaa waaye suxufta iyo kitaabkaba ay isku mid yihiin. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa wuxuu leeyahay, sheekh, nin qandaraasla ah ayaan u shaqeynay, shaqa lacagtii aan ugu shaqeynayna ajuurada ahayd muuna siinin. Walaalow, halkaan kala hadla ayuu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah. Ninka saa'ilka ah oo wale ninkaas oon u shaqaynayn oo noo diiday ujuuradanada, arrinkaas hadduu jiro waa dulun oo dadka mushtarka ah ay samaynayaan qaarkood. Laga yaabo qof kuu shaqeeyey inaad ujuuradii siiso waajib wey. Haddaad u diidana daalimaad tahay, Ilaahay ka furtay. Waxaa weyne daalimkana Ilaahay waa u kaadinayaa, mar hadduu qabtana kama fakanayo. Ninkan miskiinka ah jornaatiga uu maalinka shaqeeyey ama bishii shaqeeyey oo ilmihiis ku biilinaya inaad siisaa waajibkaad ah, xaqiis wey. Inaad xaqiis aad ku tumato maaha. Nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka ajiirka ah shaqadiisa oo bogay siya ujuuradiis intii dhididkiisa aan angegin, uu yidhi nabigana calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoo xaq bani aadan qabo oo deyn bani aadan qabo waa xajinayaa. Xajul islaam waa lagaa raba, xajul islaam xaq Ilaahay iyo xaq bani aadanna waxaa daran xaq bani aadanka. Waa inuu marka xaqa bani aadanka iska bixiya oo Ilaahay uga cabsadaa, kadib uu maarata xajkii waajibka Ilaahay ka rabay markuu gutaa. Ilaahay wuu ku cafin karaa xaqiisa, laakiin bani aadan xaqiisa haddaad la dhimato kuu cafinin, Ilaahay aakhir waa un kaaga gudaya, laazim wey. Marka qofka isagoo deyn laga rabo ma xajin karaa? Sidaas su-aashaas waxaan u malaynayaa fadhigan ka horreey, jimcadan jimcadeeda ayaa laga jawaabay. Marka fatwadaas way jirtaa, ninkii ka faa'iidaysanayay ma xajin karaa mise ma xajin karo? Horta waxaa waajib ku ah inuu deynta iska bixiyo bani aadanka xaqiisa ah. Hadduu xajiyo, alxamdulilah, oo xajiyina waxaa weeyaane xajkiisa ma ansaxa mise ma ansaxay? Culummadu waxay dhaheen waa ansaxaya xajkiis, laakiin waa nin aathim ah, dembiile ah, xaq bani aadan laga rabay ayuu bixin waayey, oo waajibka waxaa ahaa inuu xaqaas bani aadanka horumariyo, iska bixiyo. Bal Sheekh muxuu ah Saalax Uthaymiin caleyhi raxmatullaahi, nin Suudaani ah su-aal Suudaan laga soo warsaday, wuxuu ku tilmaamay isagoo yacni bani aadan xaqiis qabo, madyuun ah, deen laga rabo, xaj ma aadaya? Marka la warsaday wuxuu ku tilmaamay ninkaa istidaacadii maba laga halin uu yidhi. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Aayaddaas waxay sheegtay qofka istidaaca maaliya ayaa culummada ay u kala saaraan istidaacada: istidaaco xoola ah aad ku awooddo iyo awood oo istidaaca oo badankaad aad xajin karto, waajibka soo gudan karto, loo kala saara. Marka maadaama xaq bani aadama laga rabo, ilaa uu xaqaas bixiyo, wixii u soo haro markaas kadib uu ku xaji moogi. Haddiiba xaq bani aadankaba ayna ka badneen wuxuu haysto, istidaacadii maba laga halin, saasuu ku jawaabay. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Muxamed.
Masaladaas waa si sheekh u sheega waaye.
Arrinkaas waa dulmi aad iyo aad u weyne badan. Habeenay maalin taagan shaqaalihii ayaa mar kasta ay cabanayeen oo dadkii u shaqaynaya ay marta ay ka cabanayeen lacagta loo diidaya, ujuurida loo diidaya. Nabigeena wuxuu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Halaatatun ana khasmuhum", saddex anigaa koodka la fuulaya, maxkamadda la fuulaya qiyaama. Waxaa ka mid ah nin qof ijaartay, xaqiisa ka oofsaday, wixii aad lahayna u diidi, wixii aas lahayna u diidi. Ninka Ilaahay askood la fuulona oo maxkamad aad la fuulona, haddee waxaa waaye maaragtay dhibkiisa waa la garanaya intaad leegyahay. Hortaas waa meeshaas. Waxaa kaloo jirta oon u sheegayaa dadka bacmushtarka iyo dadweynahan u sheegayaa, qofka shaqaalaha oo xaqiisa la siiya ajri weyne badan laga helaya. Waa arrin macruuf ah oo daaco cibaado aad iyo aad u weyne badan waay. Nabigan wuxuu noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam saddexda nin oo musaafiriinta ahay oo gibigaas, yacni dhagaxaas ku dumay, ayagoo roob meel ka galay, dhagaxaas ku dumay oo maarata waxaa waaye meel ay ka baxaan waayeen oo tashadeen, war maxaan samaynaa? Nin walba waxaa la yidhi camalkii as Ilaahay as samayn jiray, cibaadadiisii kan ugu fiican oo Ilaahay as maarata ugu dhowaado, rajo as ka qaba, Ilahay ha ku barya. Waxaa ka mid ahay nin shaqaala maarata shaqaalaystay, shaqaalihii ujuuradooda sii, shaqaalihii nin ka mid ah ayaa diiday ujuuradii inaas qaataas diiday. Xaqiisii ayaa ugu shaqeey, waxaa waye maarata waxaa waye ugu beec mushtari xaqii ma xoolihii waa fara bateen, geel, ari, lo, maarata waxaa waye addoommo, wixii loo baahnay kulli oo fara badan ayuu ka shaqeey. Mar damba ninkii oo socdaa imaaday, waa nin xaqii aan kugu lahay sii buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan arkaysado xoole ah oo geel oo ari oo lo oo maarata waxaa waaye farda oo addoommo ah adagaa iska leh. War wuxuu yidhi niyow maxay ugu jeejeesaysaa? War kuuma jeejeesayo, waxaa waaye waa dhab waaye, xoolaha adagaa iska leh, kaxaysa. Xoolihii waa kaxaystay, hal neefna kama tegin buu yidhi, hal shay kama tegin, xoolihii waa kaxaystay. Marka wuxuu yidhi Ilaahayow haddaan dartaa u sameeyey si aan dartaan u sameeyey, dhagaxa naga fayd. Dhagaxii waa faydmay, dhagaxii qaybaa ka faydantay, saddexda kalena labada kalena waa sidoo kale, ilaa kulli maarata dhagaxaas ka faydma oo dhammaantood meesha ay ka soo baxaan. Marka ninka shaqaalaha oo xaqiisa la siiya ajir weyne, ajir weyne badan ayaa laga helayaa. Waa cibaado Ilahay, cibaadooyinkiisa Ilahay loogu dhawaado ka mid eh. Marka dadka bacmusharka Ilahay ha ka cabsadeena, dadka u shaqaynaya xaqooda kaamil ha siiyeen. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsantiin culamaa Allaahi, sida wacan oo wanaagsan oo aad barnaamijka saakay nagala qayb gasheen. Daawadayaal, halka aad barnaamijka ka daawanayseen waa soo saarista Ibrahim Habi ama Ibrahim Habi Production. Halkani ayaad idinkuna kuwa kale oo aan su'aalaha weli su'aalaha qaba, su'aalahana aan soo gudbinin, halkan ayaad su'aalihiina kusoo gudbin kartiin. Isbuuciiba hal mar ayaan sidaan idinkaga soo tabinaynaa magaalada Mandheera. Culamaa Allaahi, kheer Allaha siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Iyaga ayaan su'aalaha idinkugu gudbinaa, iyaga ayaa juhdi iyo dadaal dheeraada geliya, iyaga ayaa wixii su'aalo baxthi u baahan iyaga baxhiga ku sameeya oo soo raadiya. Marka culummada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana su'aalihiina diiniga ah iyo su'aal walba oo aad dooneysaan inaad culimmada weydiisaan, halkan hoose ayaad noogu soo qori kartiin su'aalihiina, sidaasi ayaan idinkugu gudbinaynaa. Anigoo Ibraahim Habi ayaa barnaamijka soo saaray, halkanna culimmada idinkugu gudbinayay su'aalaha. Inta aan barnaamijkan barnaamijkiisa kala xiga, haddii uu Ilaahay idmo, aan ku kulmi doonno, aniga iyo culimmadeenna iyo kamareystaha ee barnaamijka noo duubayo Aadan, aad baan idin salaamaynaa. Waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.